Soo dhawaada jaalayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin caafimaad qabtaan. Maantana waxaa idiin wadaa season aan inaba caadeen. Seasonkan wuxuu ku saabsan yahay gabar yar oo waxbaro lagu kari waaye, dhammaan dadka iskuulka joogana aad ay kaga baqaan. Wiilka uu keerka badanna madaxa ay isla galaayaan oo qiri qiri ayay kala gaarayaan. Haddaba xalqada koowaad seasonkani waa tan oo daawo, waa aniga xogsidaa. Tan labaadna isla waqtigan aa muuqaalka dhammaysato waxaad ka daawan kartaa channelka Daxiix ama raac linkiga hoose. Haddaba intaana muuqaalkeena gudagelin, canshuurta ka bixi muuqaalka ka saar, sidoo kale channelkiina subscribe kuu saaran yahay. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 300,000 ee saaxiibo. Muuqaalkan waxaa inoo balana 10,000 oo like, si lamidana Instagramka iga soo follow garee. Muuqaalkanina aan gudagalno. Bilowga taxneyna waxaynu aragnaa agtaradeena Luu. Waxay noo sheegaysaa inay asalhaan ay tahay shisheeye yimid meeraha dhulka, calaashaan iyada iyo walaashid inay alien ay yihiin, balse nasiib daro intii ay joogeen meeraha dhulka makhluuqyo kale ayaa soo weeraray, dagaal ayayna la galeen. Intuu dagaalkii u socdayna Luu walaasheed ayaa dagaalkaasi ku dhimatay oo dhibana ayay u noqotay. 10 sano kadibna waxaynu aragnaa Luu iyada oo kortay, weynaatay, waxayna aad kaga murugaysan tahay geerida walaasheed. Maantana waa sanad guuradii geerida walaasheed. Waxaana jira laba shay oo isku dhex qasan. Luu waalidiinteeda waxay aaminsan yihiin gabadhooda xanuun inay u dhimatay, balse Luu xasuus qorkaani waxay ka akhrisay dhammaan wax walbaba sida u dhaceen iyo sida ee walaasheed ee u geeriyootay. Waxayna aaminsan tahay waalidiinteeda gebi ahaanba xasuustoo idil in laga tirtiray, walaasheedna xanuun aysan u dhimanin. Markiina dhawaaq ayay maqashay, daaqadan ayay soo istaagtay. Waxaa daa laga qaadayaaba labadeeda saaxiib inay halkani ay joogaan. Waxayna Luu usoo bandhigeen inay caawa magaalada ay aadaan, maadaama sanadka cusub uu yahay waqti ay soo wada qaataan. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Markiina meesha isaga soo dhaaqeen. Habeenkiina Luu xaggii saaxiibadeed ayay soo aaday si ay sanadka cusub ula dabaaldegto. Halkaa markii ay yimaadeenna dhammaantood waa kuwo faraxsan. Islamarkaana Luu waxay bilowday inay halkaani ay socsocoto. Intay socsocotana geedkan ayay aragtay, indhaheeda ay kusii dhacayeenna waxay dib u xasuusatay xasuustii walaasheed. Sidoo kale waxaan aragnay actorkeena Shiyaan isagoo halkaana ku ciyaaraya oo wuxuu rabaa golofyadani in uu helo. Xargaan ayuuna tuuranaya, balse maaha mid la helaya. Ugu dambeyna xargii ugu dambeeya ayuu soo tuuray. Taasina waxay keentay Luu inuu madaxa kaga dhufto. Xaggeeda ayuuna soo aaday, wuxuuna gudagalay xargaani inuu kasoo degsado. Koofidii ayaana soo raacday. Luu markay soo jeesatana Shaanna waxa uu damcay koofidii inuu madax u saaro, balse iyadii ayaa ka daftay, madaxii ayay saaratay. Islamarkaana Shaan Luu wuxuu usoo bandhigay ciyaartii uu ciyaarayay inay ciyaarto. Wuxuu taagan yahay, "Golofisyadaasi ayaa rabaa inaa helo, adigana isku day, aa wada guulaysano." Iyadana waa ay ka aqbashay. Markiina waxay bilowday halkaani in ay tuurato, balse daqiiqadii ugu dambeeyey iyada iyo Shaan ay isla tuurtay, hal mar ayayna wada geliyeen. Milkiilahana waxa uu bilaabay Luu in uu siiyo abaalmarinta golofka oo wuxuu taagan yahay, "Adiga ayaa ku hormaray." Balse Shaan aad ayuu kaga cadhooday. Wuxuu taagan yahay, "Labadeena waa wada gelina, waa wada leenahay." Iyadana waa miska diidaysa. Labadan halkaan ay bilaabeen inay ku yaro doodaan. Shaan marka Luu wuxuu usoo bandhigay inay asaga ee u ciyaarto. Wuxuu taagan yahay, "Mid kale ku guulayso, markaas aniga adi waa kala bixina." Iyadana waa ay ka aqbashay, waxayna bilowday inay soo tuurato. Ugu dambeyna geedkan ayay heshay. Labadana golofyadii ayay sidaas ku wada heleen. Islamarkaana waxay damceen inay meesha isaga soo dhaaqaan, balse milkiilihii ayaa qabta. Wuxuu taagan yahay, "Tuuga ayaa tihiin, khiyaano ayaa samayseen, waa inay dib aa u soo celisaan." Markiina raggiisa ayuu kusoo dalbaday, waxayna damceen inay golofyada ee labadooda ay ka qaadaan, balse Luu intay qabatay ayay hal laasakura ay ku dhufatay iyada oo raggaani garaacaysa. Shaan isagana qaybtiisa ayuu ka garaacaya. Milkiilihina bastoolada ayuu la soo baxay. Durbadiina Shaan waxa uu bilaabay Luu inuu gacanta uu kasoo qabsado, meeshan uu kala soo caro. Labadoona halkan ayay cararayaan, mid mid kalena waxaan aragnaa inuu dhoola cadeynaya. Ugu dambeyn goobta markay soo gaareenna Luu Shaan waa ay iska fujis. Waxay taagan tahay, "Xadkaaga ha soo dhaafin." Meesha ayna isaga soo dhaaqday. Isagana gurigiisi markuu yimid waxa uu bilaabay golofyadii in uu furo isagoo buuska saaraya. Waxaan ogaanaynaa inay golofyadana walaashii ay jeceshahay, iidan hadiyad uu ugu dhigi rabo. Waa uuna wacay isagoo uu sheegaya golofyada inuu gacanta uu ku hayo, balse waxaa wadaha laga qaadaya golofyadani inay yihiin kuwo isku mid ah. Shaan waxay haystaa gacmo midig, Luuna waxay haystaa gacmo bidix. Aad ayayna kaga carootay. Islamarkaana waxay dib u xasuusatay sheekooyinka meerayaasha ee walaasheed kaga sheekeyn jirtay. Xasuusaas ayayna ku raaxaysanaysaa. Ugu dambeyna fasaxii sanadkii ayaa dhammaaday. Dhammaan ardayduna waxay dib ugu soo laabteen waxbarashada. Waxaan arki karnaa Luu iyo fasalkeeda in loo soo wareejiyey ardayda fasalka 11aad halka ee wax ay ku bartaan. Alaabahood ayayna soo qaateen. Intay halkaani socdeen Luu saaxiibad waxay u sheegaysaa ardayda 11aad inay yihiin arday saaqidiin ah, dhib badan, dhuuntana dadka u gasha. Idin waxay tahay inta aniga ayaa cashir u dhigaya. Sidoo kale waxaan loo muujinayaa ninkii Shaan iyo saaxiibadii, calashan saddexdiisa saaxiib, iyagoo baaskiiladani wata xaggii iskuulka ay usoo cararayaan. Ugu dambeyn halkaa markay yimaadeen albaabkii ayaa laga xirtay maadaama ay soo daaheen. Taasina waxay keentay iskuulka qaybtiisa dambe ay yimaadaan, derbigana ay kasoo boodaan. Soo booditaanka ay soo boodayeen ninkii Shaan ahaa dhaawac yar ayaa cankii kasoo gaaray. Sidoo kale waxaan loo muujinayaa Luu iyo ardayda fasalka ah oo hortaagan ardaydii 11aad. Waxayna u diidan yihiin iskuulka inay gudaha usoo galaan oo waxay taagan yihiin, "Caruur anaga wax ma nala baranayso, waana inaad dib ugu laabataan meeshii aa ka timaadeen." Luuna hadalkan markay maqshay aad ayay kaga carootay, waxayna damcada xariifkani inay garaacdo iyada oo geedkani ku dhufanaysa. Islamarkiina raggaana waxay garteen Luu qof ciyaaraysa inaysan ahayn. Markiina waddadii ayaa loo baneeyey idii, ardaydiina waxay awoodeen gudaha inay usoo galaan dhismahani iyagoo fasalkooda imaanaya. Xiisadooda marka ay soo galeenna macalinkani waxa uu bilaabay Luu iyo ardaydani inuu ammaano. Wuxuu taagan yahay, "Cashar ayaa u dhigteen ardayda 11aad, xiisada ayay idinka carqaladey rabeen, idinkana waa ay iska diideen." Sidoo kale wuxuu ammaanayaa Luu. Ardaydana waa kuwo faraxsan, xiisadooda ay halkan ku qaadanayaan.
Waqtigii bareegana waxaynu aragnaa Shaan iyo saddexdiisa saaxiib iyagoo maqaayadani jooga, halkaana ku ciyaaraya. Islamarkaana milkilihii maqaayadii ayaa dibadda usoo baxay, isaga oo Shaan iyo raggiisii weydiisanaya inay lacagta ay bixiyaan calaashaan wixii ay cuneen. Islamarkaana Shaan waxa uu fahmay ninkan inuu yahay midkuu ka iibsaday bakhtiyaanasiibka golofka. Saaxiibadii inuu u iljabiyey, isagoo uu sheegaya ardayda kale inay soo wacaan. Markiina meesha isaga soo dhaaqaan iyagoo degdega ay fasalkii yimaadeen, ardaydii ayayna soo kaxeeyeen. Halkaa markay yimaadeenna milkiilihii oo ayaa la geliyey, naftiisii ayuuna u baqay. Halkan ayna bilaabeen inay ku garaacaan iyagoo wejiga ka bubuusaya. Shaana waxau bilaabay halkan inuu kula hadlo. Wuxuu taagan yahay: "Golofyo been ayaa naga iibisay, lacagteeda waa inaa dib igu soo celisaa ama golof isku mida waa inaa helaa." Isagana waxa uu sheegay: "Midka kaa maqan inaa heshadaa u baahan tahay waa inaa raadsataa qofka wada guulaysateen oo lidkaagii ayuu haystaa." Sidoo kale waxaan loo muujinayaa Luu inay halkaani ay joogto, kor dheeran ee wax walba ay ka maqlayso, balse weli iyadii iyo Shaan maysan is arkin. Markiina meesha isaga soo dhaaqeen iyagoo iskuulkooda dib ugu soo laabanaya. Dabeedna macalimadii ayaa halkaani ku qabatay, waxaana bilowday Shaan iyo saaxiibadii inay halkaani ay ku canaanato, iyada oo weydiinaysa sababta ee milkiilaha maqaayadda ay u garaaceen. Isagana waxa uu sheegay inaysan jirin cid la dagaalanto. Iidan waxay taagan tahay: "Wejigiisa waa uu bubuusan yahay, ada sidoo kale maxaa wejiga kaa dhaawacay?" Isagana waxa uu sheegay darbiga iskuulka markuu kasoo boodayay inuu yaro dhaawacmay. Macalimadan hadalkan waa ay kala dhici weysay. Markiina waxay u sheegtay Shaan iyo tiimkiisa inay fasalkooda aadaan, xiisadan ay qaataan, meesha isaga soo dhaaqeen. Dabeedna xiisadaha kadib waxaanu aragnaa Luu saaxiibadeed iyagoo halkaani jooga. Markiina waxay soo waceen Luu, iyagoo uu sheegaya Shaan iyo tiimkiisa inay iyada u tashanayeen, calaashaan ardada galaska 11aad iyada inay rabeen inay cashir ee u dhigaan, oo waxay taagan yihiin: "Saaxiibay, iska jir, saqafkana waa kula saaran yihiin." Dabeedna waxaan loo muujinayaa Shaan iyo saddexdii saaxiib iyagoo halkaan ku wada ciyaaraya, jawigoodana kaaliska arag uu yahay. Markiina baleeshii uu Shaan uu ka ciyaaraya ayay dhulkii ku dhacday, xagga iyo Luu ayayna soo aaday. Isaga intuu soo dhaqaaqay ayuu damcay in uu soo qabsado, balse Luu oo ka wareysay digniintii saaxiibadeed ayay bilowday ninkii Shaanaha in ay qabato hal xaboo sabaaxadna ku keento, dhulkana ay ku garaacdo, iyadoo sidoo kale feer ku boobsii rabta. Markay indhahooda is arkeenna mid mid kale indhihii ayuu taagay oo waxau gartay inuu yahay midkii golofiskii haystay. Durbadiina Luu waxay bilowday Shaan inay ka codsato golofka inuu dib ugu soo celiyo, isagoo ka baqay saaxiibadii inay ku dhibac badsaan. Waxuu damcay Shaan inuu xabad sabaaxad uu ku keeno, balse waaba naag ad adag oo aan la garaaci karaynin. Intii u daalo ayuu faraha ka qaaday. Halkaan inuu bilaabay inuu ugu sheego inuu dib ugu soo celin doono golofyada, oo wuxuu taagan yahay: "Adigana dib waa inaa igu soo celisaa, Britain waa inaa kulanaa." Iyadana waa ay ka aqbashay. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday. Habeenkiina Luu guri markaa dib ugu soo laabatay, halkaan waxaan ku aragnaa waalidiinteeda inay mashquulsan yihiin. Hooyadan telefon ayay ku mashquulsan tahay, aabeedna shaqadiisii ayuu ku mashquulsan yahay. Iyadana waqti maba loo haayaba, iyadoo murugsan ay qolkeeda iska timid oo niyadda ay iska leedahay: "Saacan walaashii hadday joogi lahayd wehel ayaa heesa lahaa." Markiina meesha isaga soo dhaaqday iyadoo halkaan imaanaysa, waxayna guda gashay cirkaasi inay iska daawato, iyada oo niyadda ku haysa walaasheed meerayaasha inay jirto, maalina dib ay usoo laaban doonto. Waxayna ka codsatay dhalashadeeda markay soo dhawaato inay u timaado. Maalinta xigta Luu iskuulka marka ay timid, Shaan ayay halkan kula kulantay. Mid mid kale waxuu bilaabay golofka inay kala badashtaan. Shaanna waxuu guda galay Luu inuu halkaani heshiis uu kula galo, oo wuxuu taagan yahay: "Wixii waqtigan ka dambeeyo adiga iyo tiimkaaga saqafka sare ma imaan karaysaan." Iyadana dagaal ayaa u jarabo. Markii waxay bilowday saqafka bartankiisa inay kala xirtaan, oo waxay taagan tahay: "Wuu naga dhexeeya." Balse Shaan ma ahan mid yeelaya, oo wuxuu taagan yahay: "Taasi kaama yeelin." Halkan ayuu ku handadayaa. Ugu dambeynna wuxuu soo jeediyey haddii ay rabto saaxiibadeed inay nabad galaan inay halkaani isaga tagto. Iyadana waa ay ka aqbashay. Hoos markay usoo degtana halkan ay saaxiibadeed kula hadashay, waxay ku wargelisay wixii waqtigan ka dambeeyay inaysan saqafka sare aadi karin, oo waxay taagan tahay: "Waana laga mamnuucay." Iyaguna waa ay ka aqbaleen. Dabeedna waxaan loo muujinayaa Shaan iyo saaxiibadii iyagoo halkaani socda. Mar quran dhabaaq ayay maqleen oo waxba daalay qaadaya in laga hadlayo idaacadda iskuulka. Saaxiibkood ayaana ka hadlaya. Halkan inuu gudagalay inuu Luu uu jecel uu ugu sheegto. Iyagana waxay taagan saaxiibkeen uuna qiyaamay, xaggiisa ay usoo carareen iyaga oo dibad usoo saaraya. Halkan inuu gudagaleen inay ku garaacaan iyaga oo beer ka xashirinaya, oo waxay taagan yihiin: "Qofta cadowgeena see jecel ugu sheegan kartaa, u jeclaan kartaa, una ammaani kartaa?" Asagana wuxuu taagan yahay: "Saaxiibayaal oo iga qaleeya, waa lee taagay, qofta ma aqaano waxay u akhrisay." Markiina xabadan ay hore soo jeedisay, waxay taagan tahay: "Luu iyo timkeeda waa inaan cashir ah u dhignaa." Iyaguna waa ay ku raaceen. Dabeedna habeenkii waxaynu aragnaa Luu iyo saaxiibada iyagoo fasalkaani cashar ku qaadanaya. Markiina daaqadan maaskan ayaa kasoo muuqday. Dhammaantood markay arkeen aad ay u argagaxeen, reer aqraad ay u malaynayeen. Fasalkoo idin ayaa isku qasmay, halkala carar ayaa ka dhacday. Balse markii Luu intay daaqadii soo istaagtay ayay maaskani soo qabatay, oo dadkan waxay ka baqayaan maba ka baqaysaba. Shaan iyo saaxiibadii dhibka kama aysan deenin, wax walba ayay ku sameynayaan, luuq walba ayay u galeen, balse iyadooba xariifad fariid ah, wax walba lagu sameeyo waa mise aayar kaga baxsanaysa. Markiina iyada laftarkeeda waxay bilowday dhibkii iyada lagu hayay inay u wareejiso ninkii Shaan ahaa. Intii uu ku sameeyey ayayna ku samaysay. Isagoo suuli ku jiro ayay maaskii usoo turtay. Intuu argagaxay soo carar maagayana sharootan ayaa indhihii kaga dhigtay. Qayle ayuuna afkii furtay. Saaxiibadii ayana soo kaxeeyey iyaga oo kuleh: "Qofta maba shar yara, waaba dhib miirane." Asagana wuxuu taagan yahay: "Tani maa mid laysaga haraya." Dabeedna waxaana loo muujinayaa Shaan saaxiibadii iyadoo halkan game ku ciyaaraysa. Markiina waxaa u yimid Luu saaxiibkeed, wuxuuna bilaabay inuu halkan uu kula hadlo, oo wuxuu taagan yahay: "Labadiina arday ayaanu nahay, inaan isdagaalno isdhibno waa laga fiican yahay. Mid walba waxaa u wanaagsan inuu waxbarashadiisii uu diradda uu saaro. Intaan dagaalami lahayna aan heshiino." Wuxuuna bilaabay inuu buskudkan uula soo baxo isagoo xabadaana siinay, oo wuxuu taagan yahay: "Sidoo kale saaxiibada.
U qaybi. Dagaal ma rabno, waa naga adkaateen, anagana waa isdhiibnay. Iyada intay qosashay ee faraxday ayay buskudkii ka qaadatay, waxaan u ballan qaaday in faraha laga qaadi doono maadaama ay isdhiibeen. Meesha ayna isaga soo dhaaqday. Maalinta xigtana saaxiibadeed ay buskudkii wada qaybisay. Fasalkii Shaan oo idinla waxaynu aragnaa iyagoo caloosha haysta, shuumbiyoodna uu ku dhacay maadaama ay cuneen buskud dhacay. Shaan waxaa loo sheegay buskudkaasi in laga keenay fasalkii Luu. Aad ayuuna kaga carooday, wuxuuna u yimi saaxiibkii isagoo ka codsanaya inuu idaacadda uu ka baahiyo Luu waxaana idil inay ka dambeysay calaashan shuumbiyoodkii ka dilaacay iskuulka. Isna sidii ayuu sameeyey oo kabihii ayuu la dulmaray Luu. Sidoo kale Shaan fasalkii Luu ayuu yimid, jaakadeeda ayuu bilaabay halkaani in uu ka qaado. Dibadii markuu usoo baxayna geedkaani ayuu ka saaray. In cabaar kadibna Luu markay dib ugu soo laabtay fasalkeeda, gebi ahaanba waxay weysay jaakadeeda. Sidoo kalena idaacaddii iskuulka ayay ka maqashay waxyaabihii idin laga sheegayay, aad ayayna kaga carootay. Dibaddii ayaan usoo baxday iyadoo jaakadeeda raadinaysa. Halkaa markay timidna waxay guda gashay geedkaani inay soo korto si jaakadeeda ay usoo degsato. Dhammaan ardaydoo idinleh waa ay fiirinayaan. Shaan waa uu ku raaxaysanaya oo niyadda wuxuu iska leeyahay, talo goorme ay soo dhici doontaa? Ugu dambeynna ninkii Shaana waxaa lagu wargeliyey wax walbo xaqa waxaa la taagan yahay falkii shumabiyoodka Luu wax gacana kuma lahan. Isagana waxa uu fahmay Luu inuu ku gardarooday. Markiina jarjaradan ayuu soo qaatay, geedka ayuu soo koray isagoo gacan u fidinaya Luu, balse iyadii inta iska diiday ayay bilowday geedkii inay iska soo tuurto, dhulka ayayna kusoo dhacday. Markiina Shaan waxa uu bilaabay inuu Luu dhabarka uu soo saaro, uu lala soo cararo xaggii isbitaalka ayuu rabaaba in uu keeno, maadaama uu isleeyahay lugta ama ka yara dhaabacan tahay. Iyadana waxay ka codsanaysaa inuu dhulka uu yaro dejiyo oo waxay taagantahay waa fiicana, isagana maa mid dhegaysanaya. Ugu dambeyn halkaa markay soo gaareenna dhulkii ayuu dhigay. Iyadii intay lugteeda kor u qaaday ayay garabkii ka saartay, waxay taagan tahay, baaba ha igu soo degdegin. Isagana indhaha ayuu taagayaa. Markiina halkaan ayay bilaabeen inay ku wada hadlaan. Shaana wax walba ayuu Luu ka raaligeliyey. Idin waxay taagan tahay, ha ka baqin, qof walba oo waxaan ka dambeeyey waan ogaan doonaa, xaqiiq walbana dibadda ayaa usoo saari doonaa. Isla markiina maclimadii ayaa halkaani kasoo muuqatay. Luuna waxay bilowday inay jisho sida inay lugta ka dhaawacan tahay oo kale. Markiina ninkii Shaan ayaa amartay gurigeedii inuu geeyo, isagana waa uu ka aqbalay. Luu ayna bilaabay inuu soo kaxeeyo isagoo baaskiilkiisa kusoo qaadaya. Qaybta dambe ayay fadhidaa, isagana baaskiilka ayuu ku kaxeynayaa. Intay halkaani socdeenna labadooda waa kuwa sheekaysanaya, xogoo sheekada ay isugu baxaysa oo waxa uu madaabo mid mid kale hadda inuu aad isugu soo dhowaanayaan. Malaha sheekadooda jaceylka ayaa halkaani ka bilaabmi rabto. Ugu dambeynna Luu guriga markay ay timid waxay aragtay waalidiinteeda sida caadada ahayd inay mashquulsan yihiin. Iyadan qolkeeda ayay soo aaday. Markiina waxay gudagashay qalabkan inay la soo baxdo. Waxba daalaya qaadayaa inay tahay transmitter yar oo walaasheed ay ka haysato, oo waxay aaminsan tahay qalabkaani inay walaasheed ay kala xiriirayso. Markiina waxay damcday qalabkaani inay yara isticmaasho, balse maa mid u shaqaynaya. Waxay soo aaday dukaankani iyadoo malkiilaan ka codsanaysa inuu yaro sameeyo. Asagana wuxuu taagan yahay spare partigiisa lama helayo, mana samayn karaayo, balse isaga ayaa kaa iibsanaya. Idina waa iska diiday oo waxay aaminsan tahay qalabkan inuu yahay midka keliya ee walaasheed ay kula xiriiri karayso. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday. Halkaa markay timidna waxay guda gashay inay fariin ee u dirto walaasheed iyadoo transmitterkan ugu qoraysa, oo waxay ka codsanaysaa maalinta dhalashadeedii in ay timaado. Maalinta xigtana iskuulkii marka la yimaado, halkan waxaynu ku aragnaa Luu saaxiibkeed iyo saaxiibadeed iyagoo halkaani taagan, daaqadan ayna ka daawanayaan Shan saaxiibadii oo halkan ku ciyaaraysa, calashaan ku daansi garaynaysa. Xariifkan aad ayuu ugu raaxaysanaya, waxaa moodaaba isaga laftarkiisa xabadan inuu jeclaanayo. Daansi waali ay halkan kusoo bandhigaysaa, isagana waa mid iska dhoola cadeynayo. Xabadan la socotan waxay taagan tahay, hadalka maxaa kugu dhejiyey? Isagana maa mid u jawaabaya. Xiisadooda ayayna soo aadeen. Sidoo kale waxaana loo muujinaya Luu iyadoo fasalkaani joogto, waana fasalka xidigiska. Kaabihii fasalka ayayna weydiiyey wax halkan ay ka qabanayso. Idin waxay taagan tahay, waxaa soo codsaday fasalkaani qayb inaa ka noqdo. Isagana wuxuu ku wargeliyey codsigeeda inuusan soo gaarin. Islamarkaana ninkii Shan ayaa halkaani kasoo muuqday. Labadana waa ay isgarteen. Isagana wuxuu ku wargeliyey inay mar kale dib ay u soo codsato meesha ay ka dhaqaajiso. Soo bixitaankeedana ninkii Shan ay bilowda halkan inay kula hadasho, iyadoo ka codsanaysa xariifkaasi uu kala hadlo, fasalka xidigiskana ay ku biirto. Aad ayayna u baryaysaa. Isagana tugmadeeda intuu u dulqaadan kari waaye ayuu ka aqbalay, balse wuxuu taagan yahay waa kuu fiirinaya. Markiina meeshu isaga soo dhaaqay. Sii bixitaankiisana xabadan waxay bilowday Luu inay ku jirto. Waxay taagan tahay, doqonkan miyaa bilowday maanta in aa barido? War waxaan ha isku murjinin ee inaga kaxay, brita dhalashadaadii waayo, waqti aa wada qaadano. Iyadana waa ay ka aqbashay. Islamarkaana Luu gurigeeda markay timid waxay bilowday inay soo labisato, kabahana ay soo xirato. Waxbadaa la qaadaya kabahan inay tahay kabihii ee u iibisay walaasheed, weliba maantii dhalashadeeda. Aad ayayna u faraxsan tahay. Waxayna dabcday inay iskuulka ay soo aado. Markiina aabeed ayaa halkaan ku qabtay, wuxuuna sheegay cuntadan inay yaro cunto, oo wuxuu taagan yahay gacanteeda ayaa si kalgacela kugu soo sameeyey. Iyadana waa ay ka aqbashay. Halkan ayayna cuntadii ku cuntay. Waxaana bilowday inay xaggii iskuulka ay usoo cararto, balse waxba daa la qaadaya cunto cunowgii ee kusoo daahday, albaabkii iskuulkiina laga xirtay. Mana taqaana waxay samayso. Sidoo kale waxaa ogaanaya ninkii Shaana isaga laftirkiisa inuu soo daahay. Markii wuxuu gudagalay inuu derbigan uu ka boodo, Luu ayaana aragtay. Iidan waxay ka codsatay inuu yara caawiyo. Labadoona waxay bilaabeen si wada jira derbigaani inay ugu soo boodaan, balse nasiib xumo waardiyihii ayaa arkay. Waxaan labadooda lagu dhawaaday in la qabto, maamulkiina loo geeyo. Markiina Shaan go'aan ayuu qaatay. Luu ayuuna gacantii kasoo qabsaday isagoo meesha kala soo cararaya. Waxay cararaanba ugu dambeyn fasalkan ay yimaadeen iyagoo isku soo xiraya. Luuna halkan ayay bilowday Shan inay su-aal ay ku weydiiso. Waxay taagan tahay, maxaa waardiyaha ugu soo cararnay? Isagana wuxuu taagan xafiiska diina la gey lahaa, labadeena ciqaab zaa'id ayaa nala ciqaabi lahaa. Waa ogtahay maclimadaasi karkara waaye, meel looga baxsanayo ma lahan. Iidan markii waxay guda gashay inay Shan ay kaga mahad celiso caawimaadii maanta uu caawiyey, isagana uu ka aqbalay. Markiin Luu iyadoo fursadan ka faaidaysanaysa waxay bilowday ninkii Shana inay usoo dhawaato. Indha ayay indhaha u saartay. Waxay taagan tahay, sidoo kale waxaa ka codsanaya Inay iga caawiso xiisadda astronomiga ama cilmiga xidigaha in la ii ogolaado. Ninay naaga usoo dhawaatay, maxaa ka filan kartaa? Markii wuxuu taagan yahay ka baqin. Intuu soo kaxay ayuu saaxiibkii u keenay, isagoo ka codsanaya Luu in loo ogolaado. Markiina waa uu ka aqbalay, halkaana lagu diiwaangeliyey. Islamarkaana Luuida aad u faraxsan ayay bilowday meeshii inay isaga soo dhaaqdo. Labadoona dibadii ayay usoo baxeen. Mar kale ayaan halkan ugu mahadcelsan ninkii Shiyaan ahaa, isagana waa uu ka aqbalay, meesha ayna isaga soo dhaaqday. Si bixitaankeedii markiiba taleefankeedii ayaa soo dhacay oo saaxiibadeed ayaa soo wacday, iyada oo weydiinaysa halkii ay joogto. Idan waxay taagan tahay, anaga saqafka sare iskuulka ayaa joognaa, noogu imaa. Iidana waa ay ka aqbashay. Dabeedna waxaana loo muujinaya labadaani iyagoo saqafka sare ee iskuulka imaaday, halkan inay rabaan inay ugula dabaaldegaan Luu dhalashadeeda. Balse waxaa badaha laga qaadayaa Shan iyo saaxiibadii inay halkaani ay joogaan. Markiina xabadan waxay bilowday inay ka codsato in xoogo qayb laga siiyo saqafka, oo waxay taagan yihiin waa dhalashadii saaxiibadan, wax yar ayaa dabaaldegeena. Shan waa uu ka aqbalay. Islamarkaana halkan waxaa kasoo muuqatay Luu. Saaxiibadeedna waxay bilaabeen inay uga hambaliyaan dhalashadeeda, iyagoo alaabtaana ku daadinaya. Balse waxaa badaha laga qaadayaaba Luu inay ku mashquulsantahay transmitterkani, wuxuuna bilaabay in uu garaaco. Saaxiibadeedna farxaddeeda ay ku dabaaldegayaan, balse iyada meel kale ay ku mashquulsan tahay oo transmitterkan ayay eegaysaa. Jawiga halkan ka socda mar uma haysaba. Ninkii Shan intuu yaaba ayuu xaggeeda soo aad, wuxuu taagan yahay, saaxiibadan dhalashada ayay kula dabaaldegayaan, farxadaada ay ka shaqaynayaan, adina maba ujeedado, meel kale ayay ku mashquulsan tahay. Idin waxaa ku wargelisay iyada iyo saaxiibada inuusan soo dhexgelin, isagana waa uu ka aqbalay, kursigiisa ayuu dib ugu soo laabtay. Islamarkaana Luu iyo saaxiibada halkan ay soo fadhiisteen, waxayna guda galeen inay ku dabaaldegaan iyaga oo Luu ugu hambalyeynaya dhalashadeeda. Toortada ayna guda galeen halkaani inay ku jiraan, iyaga oo sidoo kale jawi ku qaadanaya. Markiina Luu waxaa bilowday gobolkaani toortada inay saaxiibadada ay ula soo ceersato, wejiga ay rabtaa inay ka mariso, balse nasiib xumo ninkii Shaan ah ay wejigii ka gaarsiisay. Isagana aad ayuu u carooday, wuxuu rabaabay inuu jaarbuteeyo. Idin waxay taagan tahay, isdeji, farxaddii ila qaybso, hoo toortadaani. Shaana waa uu degay. Markiin toortada intuu dafa ayuu bilaabay saaxiibadii inuu daanka uu u mariyo. Jawiga meeshoodana waxuu noqday farxad zaa'id ah, waa baashaalayaan, way ciyaarayaan, maba laga sheekayn karo. Dhammaan tiimkan oo idinla waa ay isdhexgaleen, aad ayna isugu soo dhawaadeen. Islamarkaana toortada qayb yar ayaa soo hartay. Markiina waxay dhammaantood ay guda galeen Luu inay halkaani ay ugu hambaliyaan dhalashadeeda. Iidan aad ay u faraxsan tahay, balse mar qura Luu indhaheedii waxay qabteen shay ceerka xaggiisii kasoo socda, una eg dayax gacmeedkii shisheeyaasha oo kale. Xaggeedii ayaan usoo carartay. Sidoo kale transmitterkii waxau bilaabay in uu gariiro. Luuna waxay aaminsan tahay walaasheedii inay fariin ee usoo dirayso. Raggan sidoo kale waa ay yaaban yihiin, dhammaantoodna waxay wada eegayaan cerkaani shaygaana sida uu u socdo. Dhulkii ayuu ku dhacay. Durbadiina Luu waxay damcday xaggiisii inay soo aado si ay usoo eegto, balse maclimadii ayaa halkan dhammaantooda ku qabatay, waxayna weydiisay waxa saqafka sare ay ka qabanayeen. Dhammaan ardaydo idan waxay bilaabeen inay ku jawaabaan inay arkeen shay cerka sare kasoo dhacaya, saqafkan ay u aadeen si ay u eegaan shaygaasi. Balse Luu markii lasoo gaaray waxay taagan tahay, saaxiibadii ayaa dhalasho iigu dhigaya saqafka sare, si lamid ahna Shaan iyo saaxiibadii jar ayay ku ciyaarayeen. Maclimadiina hadalkan marka ay maqashay, dhammaantood ciqaab ayay kusoo rogtay. Waxay taagan tahay, berito dadka hortoodii ayaa idinku ciqaabaya. Shaan iyo saaxiibadiina aad ayay kaga caroodeen maadaama Luu dhiiqa dhexda ay ka gelisay. Markiina meesha isaga soo dhaaqeen iyaga oo guryahooda soo aadaya. Maalinta xigtana Luu waxay rabtaa inay soo aado banaanka magaalada si ay usoo aragto dhexii hawadii kasoo dhacaya. Markiina waxay soo aaday bustaajada basaska. Sidoo kale saaxiibadeed ayaa halkaani joogto oo waxay rabtaa hore inay usii raacdo. Intay halkaani joogeen, mar qura kordheer waxaa ka arkay Shaan iyo saaxiibadii, waxayna bilaabeen inay soo dabagalaan. Luu iyo saaxiibteedna baskan ayay soo koreen, Shaan iyo saaxiibadiina baskii ayay kasoo daba koreen, oo waxay taagan yihiin meel aydan kaaga harayna ma lahan. Iyaguna waa ay aqbaleen, islamarkaana baskan ayay soo wada raaceen. Intay halkaani socdeen, ugu dambeyn baskii wadadii ayuu ku halaabay. Tanina waxay keentay baskii inay kasoo degaan. Iyagana doorasho kale ma haystaan oo waxay ka fikirayeen haddii hore usii socon lahayn ama haddii dib ay u laaban lahayn. Markiina Shaan waxa uu bilaabay gaarigan inuu gacan uu u taago, iyagoo lafti weydiisanaya. Waa loo istaagay, dhammaantoodna waa lasoo qaaday. Waxaa daa la qaaday gaarigani inay wataan laba wariye, rabana tuuladii ayaga ay u socdaan inay warbixin ay kasoo diyaariyaan. Luuna hadalkan markay maqashay aad ay u faraxday. Intay waddadii ay socdeen waxay bilaabeen inay ka wada sheekaystaan dhagax hawada ka yimid ee tuuladaasi kusoo dhacay. Wariyaashana waxay taagiin, anaga halkaas ayaa u socnaan si aan warbixin ugu soo diyaarino. Islamarkaana way isfahmeen, hal wada ayay kusoo wada dhaceen, calaashaan hal mawduuc ayay ka wada hadlayaan. Ugu dambeyna tuuladii ayay yimaadeen Luu, Shaan iyo dhammaan saaxiibada inteedii kale. Maqaayadan ay yimaadeen, halkan ayna guda galeen inay ku wada cunteeyaan calaashaan si energy u helaan, safarkooda ay isku sii diyaarinayaan. Cuntadii markay dhammaysteenna waxay guda galeen meesha inay isaga soo dhaaqaan, iyagoo tuulada gudaha usoo galaya. Dabeedna waxaa wadaha laga qaadaya labadii weri ee dadka tuulada wareysanaya. Dadkaana waxay taageen, waxaynu aragnay shay hawada sare ka soo dhacaya. Ugu dambeyna biyihii markuu ku dhacay, gebi ahaanba heerkulkii biyihii ayaa isbedelay. Qof walbana gacmihiisa ayuu tusinaya wariyaashani oo gacmaha ayaa ka guuguban. Sidoo kale xariifkan ayaa bilaabay inuu halkan uu ku bararto oo wuxuu taagan yahay, wiilkayga ayaa iga maqan, mana aqaano halka uu jiro. Durbadiina Luu ayaa halkani kasoo muuqatay, waxaana bilowday wax walba ee dadkan ay ku hadlayaan. Markiina iskad ayay go'aan u qaadatay. Shan iyo saaxiibada intoodii kalena dadka tuulada iyo wariyaashan ay ku mashquulsan yihiin, balse mar qura ay ka war heleen Luu inay maqan tahay. Waxayna guda galeen taleefankeeda inay soo wacaan, balse taleefankeeda wax nadwoga ma lahan. Durbadiina keentii ayay gudaha usoo galeen, iyaga oo labalabo isku soo raacaya, soona raadinaya Luu. Islamarkaana waxaa loo muujinayaa ninkii Shiyaana ah isagoo keligiisa halkaani socda. Luu ayuuna raadinaya, keenta ayuuna gudaha fog usoo galay. Waxa uu socdaba ugu dambeyn geedkan ayuu soo gaaray. Waxba daha laga qaadaya geedka korkiisii inay Luu ay saaran tahay, doobir ayayna wadataa. Isagana waxa uu weydiiyey wax halkaan ay ka qabanayso. Idin waxay taagan tahay, waxba ayaa ina indheynaya ee geedka soo kor. Isagana waa uu ka aqbalay, geedka ayaa lasoo koray. Galabkii iyo maalintoo idin leh meeshii ayay saarnaayeen. Ilbiriqsi Walbabana Luu doobirigan ayay eegaysaa oo waxay is leedahay sheygaasi soo dhacay talo walaashaa miyaa saaran. Ugu dambeyn habeenkii ayaa la gaaray, islamarkaana Luu iyo Shan waa ay soo raaceen oo keenta ayay gudaha usoo galeen. Intay halkani socdeen shanqare iyo dhawaaqyo ayay dareemeen, labadooduna aad ay u argaxsan yihiin, gacmaha ay is haystaan, khatarta kusoo wajahan ayayna dhegta u taagayaan. Balse waxaa badaha laga qaadayaa inuu yahay cunugii yaraa ee dhume. Xaggiisa ayayna usoo dhawaadeen iyaga oo laabta gelinaya. Waxaa daha laga qaadaya cunugaani xaaladiisa inay aad u xun tahay, calaashaan qabowga halkani ka jira inuu dhib weyn uu u geystay. Markan Shan waxau bilaabay jaakadiisa inuu siibo cunugan ayuu u hujiyey, maadaama cunugan aysan kaxay karaynina wuxuu u sheegay isaga inuu dib ugu laabanayo tuulada si iyaga loo caabiyo. Iidan waa ay ka aqbashay. Markan Shan meesha isaga soo dhaaqay isaga oo soo raacaya raadkoodii hore, calaashaan wadadii hore ee ku imaadeen. Intuu halkani socdana Shan waa mid aad u cabsanaya, wadnaha ayuu farta ku haya. Ugu dambeyna lugtii ayaa u baxday, halkan aynu ku birbelay. Sidoo kale waxaana loo muujinayaa Shan iyo Luu saaxiibadood iyagoo halkani joogo, aad ayayna kaga welwelsan yihiin maqnaashaha ay saaxiibadood ay maqan yihiin. Markiina waxay bilaabeen keenta inay gudaha usoo galaan iyaga oo soo raadinaya. Waxay socdaanba ugu dambeyn goobtan ay soo galeen, waxaana arkeen ninkii Shan ahaa isaga oo miir beelan. Wayna caawiyeen, waxayna wax ka weydiiyeen Luu, isagana waxa uu sheegay inay halkaasi ay la joogto cunugii yaraa. Markiina waddadii ayuu usoo tilmaamay isagoo oo kusoo hagaya. Ugu dambeyn goobtan ayna soo gaaray, Shan iyo wiilkii yaraa ayaa jooga. Waxaan la bilaabay in meeshii laga soo kaxeeyo tuulada ayaan dib loogu soo celiyey. Cunuganna waalidkiis markay arkeen aad ay ugu farxeen. Shan iyo Luu ayayna bilaabeen inay kaga mahad celiyaan badbaadintii ay wiilkooda ay badbaadiyeen. Islamarkaana dadkii tuulada waxay bilaabeen Luu, Shan iyo saaxiibadood inay halkan ay kula hadlaan, iyagoo u sheegaya goobtani inay aad ay khatar badan tahay. Waxay taagan yihiin dib ugu laabta magaaladiina, iyaguna waa ay ka aqbaleen. Soo bixitaankoodana cunugan yar waxa uu bilaabay maradan yar Luu inuu u keeno, isagoo kaga mahad celinaya badbaadintii ay badbaadisay iyo garabka ay u fidisay. Iyadana waa ay ka gudoontay. Markiina dhammaantood waxay bilaabeen baskan inay soo qaataan, magaaladana ay soo aadaan. Intay halkaani socdaan waxaan arkanaa xaaladda Luu inaysan okay ahayn. Markiina Shan waa uu dareemay, wuxuuna usoo bandhigay earphone-kani inay dhegta ay gashato, heestana ay la dhegeysato. Iyadana waa ay ka aqbashay, dhegtii ayayna gashatay. Intay safarka ku guda jireenna waxaan arkarnaa Luu inay ku raaxaysanayso dhegeysiga heesta u daaran ninkii Shan ahaa. Isla markaana xaaladda intii lagu guda jiray Shan hurdo ayaa la tagtay. Luuna waxay bilowday Shan inay iska daawato, waxayna dib u xasuustay waqtigii ay yareed carruurta faceedii, calaashaan wiilasha iyada inay dhibi jireen, garaaci jireen, si xun ay ula dhaqmi jireen, oo niyadda iska leedahay qofkaana wanaagsan maxaa yaraanteeda u baran waayay. Calaashaan ninkii Shan ahaa ay haysataa oo waxay aaminsan tahay yaraanteeda haddii ay baran lahayd inay farxad ay ku waari lahayd. Isla markaana maalintii xigtay dhammaan ardayda oo idil iskuulka ay yimaadeen. Luu, Shan in asxaabta inteedii kalena halkan ayay soo koreen. Macalimadana waxay rabtaa dadka hortoodii inay ku ciqaabto, balse maamulihii ayaa kasoo dhexgalay isagoo uu sheegaya ardaydani ay canaananayso inay yihiin ardayda ugu wanaagsan iskuulka, oo waxa uu taagan yahay safar magaalada banaankiisa ayay aadeen, cunug yar ayayna soo badbaadiyeen. Warkaasi ayaana magaalada meel walba uga qabsaday, calaashaan maadaama weriyaashii sawir iyo muuqaale ay ka qabteen. Markiina Shayaan, Luu iyo tiimka intiisii kale ayaa la bilaabay halkan in lagu ammaano, shahaado sharaf ayaan la siiyey. Macalimadii rabtay ardayda hortoodii inay wax ku ciqaabto, isla ardayda hortoodii ayaa lagu abaalmariyey. Dhammaantoodna aad ay u faraxsan yihiin, farxadooda lama qiyaasi karaba, dhoola cadeyntooda ayaa baxayso. Dabadeedna ninkii Shana waxuu bilaabay albarka inuu soo aado. Halkan wuxuu kusoo dhaweeyey hooyadiis, aabihiis iyo walaashiis. Waxaan arkanaa walaashiisa iyadoo kursigaani ku fadhida kii curyaamiinta. Curyaan ma ahan, balse daal dartii ay kursigaani lasoo kortay. Islamarkaana meesha ayaa laga soo kaxeey, gurigii ayay yimaadeen. Shana waxuu bilaabay walaashii inuu soo kaxeeyo, qolkiisa ayuuna keen isagoo halkaan ku siinaya golofyadii. Idin aad ay ugu farxday. Markiina waxa uu sheegtay sidoo kale wixii waqtigan ka dambeeyay labadooda inay wada joogi doonaan, hal meelna ay ku wada noolaan doonaan. Asagana hadalkaan markuu maqlay aad ay ugu farxay. Waqtiga cashada markii la gaarana dhammaantood miisi ay isugu yimaadeen, halkaan inay guda galeen inay ku wada cunteeyaan. Intay wada cunteynayeen xabadaani waalidiinteeda waxay ka codsatay wixii waqtigan ka dambeeya walaalkeedii inay la joogi doonto, sidoo kalena wax ay la baran doonto, calaashan iskuulka uu dhiganayo inay aadi doonto. Waalidkeedna hadalkaani waa ay ka aqbaleen oo waxay taagan yihiin walaalkaagii kaayar, sidoo kale waa inay indhaha ku haysaa. Islamarkaana waxaana loo muujinayaa Luu iyadoo qolkeeda ku sugan, maskaxdeena su-aalo aad u tiro badan ayaa kusoo dhacaya. Waxay u baahan tahay teleskoobka qolka uu ku jirana furihiisii macalimada ayaa gacantii ku haysa. Markiina fikradda ayaa kusoo dhacda, waxay bilowday ninkii Shiana inay soo wacdo iyadoo ka codsanaysa inuu yaro caawiyo. Asagana wuxuu taagan yahay berito is aragno. Maalinta xigtana Shan iskuulkii markuu yimid, halkan waxaynu ku aragnaa dhammaan saaxiibadiisii oo jooga. Luu ayaana bilowday inay ninkii Shan halkan ay kula hadasho, iyadoo uu sheegaysa inay rabto furaha qolka teleskoobka. Asagana wuxuu taagan yahay taasi aad ayay u adag tahay, sidee kaaga caawin karaa? Markiina waxay u sheegtay qorshahooda iyo sida ay ka yeeli lahaayeen. Isagana qorshahan markuu maqlay aad ayuu ugu qancay. Sidoo kale kooxda inteedii kale ayaa ku taageeray. Markiina waxay gudagaleen inay soo raacaan iyagoo qorshahooda ku dhaqaaqaya. Dabeedna xarfaantan qolkan ay yimaadeen waxay bilaabeen tubada biyaha in ay furaan. Macalinkiina biyaha markuu arkay waxa uu soo dhaqaaqay si uu biyaha uu u xiro. Si lamidana Shailu qolka furayaasha ay yaaleen ayay gudaha usoo galeen. Halkan ayna ku arkeen furayaal aad u tiro badan, balse ma yaqaanaan furaha saxda ah. Waxayna guda galeen in ay raadiyaan, balse intay raadinayeen dhawaaq ayay maqleen. Markiina meesha isaga soo carareen iyagoo xafiiska labaad soo galaya. Labadoodana aad ay isugu soo dhawaadeen, jawi nooc kale ayaa ka abuurmay. Shan wadnihiisa aad ayuu garaacmaya, Luuna indhaha ayay taagaysaa oo waxaa mudaa aragtidii koowaad inuu jecel uu ku dhacay. Macalinkiina hooshii yar marka uu dhammaystay waa uu soo baxay, islamarkaana waxa uu soo aaday dhankii suuliga si uu biyaha uu xiro. Gudihii marka uu soo galan xarfaantan ayaa halkani ku sugaya, waxaana bilaabeen albaabka kor inay kaga xiraan.
Shan iyo Luna waxay ku jiraan raadinta furayaasha saxda ay raadinayaan, balse ma helaan. Markiina macalinkii gudaha ku jira waxa uu bilaabay inuu aad u qeyliyo. Biyo aad u tiro badan ayaa halkan kasoo burqanaya. Xarfaantanna qorshihii ayaa ka halaabay. Waxay sameeyaan ma yaqaanaan. Markiina waxay bilaabeen Lu iyo Shao inay u yeeraan, iyagoo uu sheegaya inay meesha isaga soo baxaan. Markiina waxay guda galeen albaabkani inay furaan, iyagoo oo macalinka caawinaya. Waxaana daha laga qaadaya inay tahay Shan saaxiibadii hooyadeed. Markay arkeenna waa ay naxeen. Islaantana maadaama aad ay u qooyan tahay, gabadheeda ayaa bilowday inay gacanta kasoo qabato, meeshan ay kasoo kaxayso. Macalinkanna waxa uu bilaabay ardayda inteedii kale inuu amro inay biyaha ay xiraan. Iyagana suuliga ay gudaha usoo galeen. Halkaan inay bilaabeen inay wax walba ay samayn karaan ay isticmaalaan calaashaan sida ay biyaha ku joojin lahaayeen. Dharkooda ayayna ku celinayaan. Ugu dambeyna waa ay ku guulaysteen. Dabeedna xafiiska ayaa looga wacay. Halkaana macalimadii waxay bilowday indhaha inay kaga dhacda, iyada oo canaananaysa oo wax weydiinaysa fikradaasi cidda keentay iyo sababta ay u sameeyeen, balse ma jirto cid u jawaabaysa. Markiina waxay ku amartay ninkii Shiyaanaha timaha in uu soo jaro. Isagana waa uu iska diiday. Idana go'aankeeda ay ku adkaysanaysaa oo waxay taagan tahay: "Timaha adigoo jaran iima imaanaysid, iskuulkan waa kaa ceerinaya." Markiina dhammaantood meesha isaga soo dhaaqeen, balse tiimka intiisii kale aad ayay kaga xumaadeen go'aanka uu qaatay ninkii Shiyaan ahaa. Waxayna ka baqayaan in iskuulka laga ceeriyo. Markiina waxay damceen inay soo kaxeeyaan balbiyeeri ee geeyaan si timaha loogu soo jaro. Isagana waa uu iska diiday. Halkan ayuuna bilaabay indhaha inuu kaga dhaco saaxiibadii, isagoo weliba si xun ula hadlaya. Meesha ayuuna isaga soo dhaaqay, gurigiisa ayuuna yimid. Qolkiisa markuu soo galana halkan inuu bilaabay inuu ku fikiro, isagoo aad kaga xumaaday sida qaabta daran uu saaxiibadii ula hadlay, mana yaqaano waxa uu sameeyo. Ugu dambeynna hurdo ayuu loo dhacay. Islamarkaana waxaa badaha laga qaadayaaba Shan saaxiibadii inay gurigiisa ay yimaadeen. Walaashii ayaana albaabkii ka furtay, qolkiisa ayna si toosa usoo aadeen. Gudihii markay soo galeenna waxayba gudo galeen timaha inay ka jiraan. Markiina ninkii Shiana ay soo gadiyey, iyaguna waa ay argagaxeen, meesha isaga soo carareen oo dibaddii ayay usoo baxeen. Qorshooda ayayna ku dhawaaday inuu fashilmo. Maalinta xigtan dhammaantood iskuulka markay isugu yimaadeen, halkan ayay bilaabeen inay ku fikiraan oo waxay isweydiinayaan sida ninkii Shiana ay ugu qancin lahaayeen timaha in uu soo jarto. Asagana go'aankiisa ayuu ku taagan yahay. Dhammaantoodna qof walba waxa uu bilaabay ra'yi inuu keeno, fikrada ayayna isdhaafsanayaan. Islamarkaana Luu fikrad ayaa kusoo dhacday. Markiina waxay bilowday inay meesha isaga soo dhaaqdo. Shan saaxiibkii ayay u timid oo idaacadda jooga. Warqadan ayayna u dhiibtay, iyadoo uu sheegaysa inuu halkan uu ka aqriyo. Isagana waa uu ka aqbalay. Markiina wuxuu gudagalay warqadii inuu aqriyo. Waxa uu ku qoranbo ereyo qiiro ah oo qalbiga leeslaga hadlaya. Ninkii Shan ayayna ku socotaa. Ereyahan dhegiisa markay ku dhaceen, wuxuu halkan ka fahmay saaxiibadiisa inay aad u jecel yihiin. Keligiisa ayaan saqafka iskuulka taagan, aad ayuuna u fikiraya. Markiina halkan waxaa kasoo muuqatay Luu, waxayna bilowday si qalbiyan inay ula hadasho, iyadoo sheegaysa inay aad u jecel yihiin, aysan rabin inuu ka fogaado calashaan iskuulka in laga ceeriyo. Islamarkaana Shan hadalladaani qalbadiisa ayay taabatay, dareenkiisina waa uu isbedelay. Markiina waxa uu bilaabay bokoskan inuu la soo baxo, isagoo Luu uu dhiibaya. Markii la kala furana maqas ayaaba ku jirta. Wuxuu taagan yahay: "Iga jar." Idan markay aragtay aad ay u farxday. Halkan ayay soo fadhiisisay, waxayna guda gashay timaha inay halkan ay kaga jarto. Si kaliya laaba ayayna u qurxisay, iyada oo timaha u jaraysa. Islamarkaana markay u dhammaysay, waxay bilowday si qalbiyan sidoo kale halkan inay kula hadasho, iyadoo uu sheegaysa saaxiibadiis inay aad u jecel yihiin, ayna rabaan mar walba garabkoodii inuu ahaado. Isagaana hadalkeedii aad ayuu uga helay. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa Luu iyo saaxiibadeed iyo halkaani socda. Markiina dhawaaq ayay maqleen oo dhammaan ardaydii iskuulka ayaa halkaana wada tuuran. Markay ay eegeen, waxbadaha laga qaadaya ninkii Shiyaan ahaa iskuulka inuu yimid, weliba isaga oo timaha soo jartay, aadna u qurux badan. Dhammaan hablaha iskuulka joogana isagii ay la dhacsan yihiin oo niyadda ay iska leeyihiin: "Talo quruxdaana ninkan ma u keedsaneed?" Sidoo kalena Luu iyo saaxiibad waxay bilaabeen inay dhoola caddeeyaan. Shaanna kor dheer ayuu ka eegayaa. Qaybtan halkaana ku eg tahay. Si aad u daawata part 2 isla waqtigan, waxaad ka heli kartaa channelka Daxiix ama raac linkiga commentiga kuu pin gareeyay. War badan yaa ay ku daalin, muuqaalkan canshuurtiisa ka bixo, like saar. Sidoo kale channelka inuu subscribe kuu saaran yahay. Waxaynu ku soconaa wadadii aan ku gaari lahayn 300,000 oo saaxiibo. Isma dhaafno, sidaas nabadgelyo, nabadino. Seasonka xiga inoo balana. Bye bye.